Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay hable saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo loo sameeyey darajo dallacsiin kadib markii ay aqoontooda kororsadeen, aqoontoodii waxbarashana ay kor u qaadeen, taasoo dhiirigelin u ah ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo taliyaha ciidanka birmadka Somaliland, Gaashaanla Sare Cabdi Axmed Tiir, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey dadaalada wax ku oolka iyo kaalmooyinka kala duwan ee uu had iyo jeeraale ku taageero.
Madaxweynaha runtii waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa tallaabada aanaan qaadnayn haddaanu dee maaragtay aanu noo hagarbaxayn mar walba. Haddana madaxweynaha runtii waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa inuu imikana noo dallacsiiyo saddex shaqsi oo nin sarkaala oo Ceerigaabo jooga iyo labadan hablood, hablaha RRU-ga ee ciidanka booliska oo runtii shaqo badanna qabta, dee quruxdii booliska iyo sharaftii booliskana qeyb weyn ka qaata. Labadii hablood ee digriiga sitay ee jaamacad ka qalinjabiyey ayuu madaxweynuhu wuxuu u dallacsiiyey xidiglayaal.
Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa maanta inaad igu soo dhaweyso qasriga madaxtooyada, aniga iyo qayb ka mida ciidankayga birmadka, iyadoo hablahaygiina la dalacsiiyey, madaxtooyadiina lagu soo dhaweeyey. Sharaf bay noo tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hablahan saraakiisha ee ka tirsan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey dadaalkooda aqooneed ee ay la yimaadeen iyo sida ay isku xilqaameen inay qarankooda u adeegaan, dhinaca amnigana ay ka shaqeeyaan.
Waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa hablaha ciidankan birmadka ka tirsan oo hawl badan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Horta waxaa keentaan gabdho geesinimo qayr caadi ah. Dee wallaahi gabdho u bareeray oo voluntary arrintaas ku qoray oo tababaradeedii dhammaystay oo iminka ilaa sarkaal ka maraya waa idinku hambalyeynaya. Waxaan filayaa inay qaar badan oo kalena waddadiinaa soo raaci doonaan. Maantaana arkayaan midhaheeda inaad noqoteen mas'uuliyiin dalka dantiisa ka shaqeeya. Waa idin soo dhaweynayaa, waa idin hambalyeynaya qoladiina dalaacday. Tacliinta sii wada, sii kordhiya, waana idin ducaynaa dee inaad horumar badan samaysaan dhinac walba. Dumarku awood bay u leeyihiin ay dadka wax ku dhici kaga dhaadhiciyaan, weliba iyaga dadka taag darna wuu maqlaya, idinka wuu idin maqlaya. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa habluhu inay boliiska kusoo bataan, inay nabadgelyada ka qayb qaataan, inay cadaaladda. Ta kale waxaa la aaminsan yahay inantu hadday kiis baadha inay ninka ka cadaalad badantay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka warramay waajibaadka shaqo ee ciidanka RRU-da Jamhuuriyadda Somaliland ay qaranka mas-uul uga yihiin.
Ciidanka RRU wuxuu tababaran yahay waa ciidanka ugu dambeeya nabadgelyada ilaaliya marka cudur kale soo dhaafo. Waajibaadka la barayna sidaan ku ogahay waxaa weeye qofkan muwaadinkaa qaldamay nabadgelyo dhibta ku jirana ka qabo, dad kale ayuu dhibina, isagana amnigiisa ilaali, dadka u dhibayay waxaan ku jirana ka qabo. Waana arrinta u adag, waayo inanka yare carruura waanana hooyadii ku seexin waa kan askarigii seexo, haddii kale askari waa ku imanaya. Ra'yigaa waa inaan bedelaa oo muddo soo jiray oo cilmi yaraa inaan boliiska waxaa cabsan laga dhigin. Ilmuha iyo qofka taag daran waa inuu dareemo markuu boliiska arko inuu heel helay. Ra'yigaasi weli mujtamaceena wuu ku adgay. Marka waxaan u baahan nahay in dadka psychologigooda wax badan ka bedeshaa. Kelmadda policing original waa ilaaliya, waa ilaaliya, wuxuu ilaalinayaa qofka noloshiisii, hantidiisii, dadkiisii.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada,